Yaa loo qabanaa aabbaha Soomaaliyeed ee maanta isagoo ciidanka xoogga dalka usoo shaqaynaya, sargaalka ah, lagu hortoogtay meel afar tallaabo un u jirta bar control booliisku leeyahay, kadibna labadii nin amniyaadka ahaa ay goobtii iskaga baxsadeen? Yaa sheegi kara meeshay aadeen? Aawo isla xisaabtankii? Sidee suuragal ku noqon kartaa arrintaas? Cid loo qabtay malaha ilaa iyo hadda. Sidee loogu qancin karaa hooyada, caruurta iyo xaaska uu ka tagay marxuumkan qarankiisa usoo shaqeeyey, aaminsanaa meesha u dhex maraya inay tahay meel amniga oo ciidankiisii Soomaaliyeed ee booliisku ay weliba joogaan, kalsooni ku dhex soconaya? Maanta keliya magaalada waxaa ka dhacay laba qarax. Midka koowaad waxaa lala eegtay nin sargaal sare ah oo ciidanka amniga qaabilsan degmada Dayniile. Ilaaha ka badbaadiyay ninkaas, laakiin meel kale oo ciidanka xarun ay ku leeyihiin, weliba booliiska, ayaa loogu hoosaasiyey. Gaarigiis markuu agmaraayay la haaday, waa meelaan laga filaynin, bar control ah. Askari isaga la socday iyo qof shacabaa ku dhaawacmay. Ilaahay cidna kuma dilin, alxamdulilah. Waa la iskala soo tagay. Duleedka magaalada Muqdisho, Garas Baaley, gaar ahaan halka loo yaqaano Macaani, ciidan Soomaaliyeed oo boliis militari oo marayay ayaa loo taakeeyey miino. Kooxdii falka fulisay ilaa hadda lama hayo. Kii Daniel lama hayo. Kan ninkan sargaalka ah ee ciidanka militariga ka tirsanaa ee askarta booliiska agtooda meel afar tallaabo u jirta lagu dilay lama hayo. Waa kasoo tagaynaa haddana. Ninka loo xisaabinaya qiyaamaha waa kan hadda xilka haaya ee gobolka Banaadir ku magacaaban. Madaxdii kale mas-uuliyaday qaateen. Gobolkii Banaadir waxaa ka adkaan la ragga ugu sareeya booliiska, taliyaha gobolka Banaadir qaabilsan ee booliiska Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta galbeed oo isku xirta ilaa iyo dhowr meel oo kala duwan, Dharkeenley, duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha, Garis Baale, waxaas dhan asay ka amar qaataan motion. Labada ninba laba nin oo dhalinyaro ah waay. Wax shakhsi ah oo aan kula dagaalamaynan ma laha, laakiin mas-uuliyadda ay ku magacaaban yihiin runtii ma muuqato. Aan dib u laabano. Haddaadan hore noola soconin, waxaan kaa codsanaa inaad baxdid oo aadid Telegramka. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka dhammaantood waxay isku waafaqeen in cadowgan la eryado Shabaab. Duurkaa la galay. Jiidii hore ee dagaalka waxay noqotay duurka. Laakiin arrin waxaa yaab leh in magaalada Muqdisho gudaheeda dadkii amniga lagu wakiishay ee la yidhi war haye, waa iskaga filan tihiin, inay ciidankii dhexdoodii lagu dhex shirqoolayo. Shalay oo keliya magaalada waxaa lagu dilay toddoba askari. Toddobada askari dabin qorshaysan oo kooxda ay u dhigtay ayaa dhammaantood madaxa lagu wada dhuftay. Maanta keliya tiradu waxay sii maraysaa falalka amni dari ee magaalada ka dhacay caasimadda laba qarax ah iyo saddex qofood oo dhimasho ah oo askar ah, laba qarax. Su-aasha isweydiintan mudan leh waxay tahay, yaa qaadanaya mas-uuliyaddan? Haddaad u arki rabtid arrintan inay shakhsi gaara ku socoto, ma aha. Qof shakhsiya oo meel iska fadhiya oo aan xil haynin, cid dhaliilaysa ama cid rabta ama ka filaysa inuu dadka wax u qabta ma laha. Laakiin ninka xafiis yimid ee amniga qaabilsan inaan la xisaabtanno xaqaan u leenaha, waayo adiga hadduu ina adeerkaa yahay oo in adeernimo aa rabtid inaan ku difaacdid, ogow waxaa gablamay hooyo, aabe ayaa ilmihiisii ka tagay oo god ku jira saacan oo raggii ay dileen magaaladii weli dhex maraayaan, haweeney ayaa asaay qaaday. Waxaasoo dhan xuquuqay leeyihiin. Ninka loo xisaabinayo qiyaamaha waa kan hadda xilka haaya ee gobolka Banaadir ku magacaaban. Madaxdii kale mas-uuliyaday qaateen. Gobolkii Banaadir waxaa ka adkaan la ragga ugu sareeya booliiska, taliyaha gobolka Banaadir qaabilsan ee booliiska Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta galbeed oo isku xirta ilaa iyo dhowr meel oo kala duwan, Dharkeenley, duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha, Garis Baale, waxaas dhan asay ka amar qaataan motion. Labada ninba laba nin oo dhalinyaro ah waay. Wax shakhsi ah oo aan kula dagaalamaynan ma laha, laakiin mas-uuliyadda ay ku magacaaban yihiin runtii ma muuqato. Aan dib u laabano. Haddaadan hore noola soconin, waxaan kaa codsanaa inaad baxdid oo aadid Telegramka. Waxaa kusoo arki doontaa dhab ahaantii waxyaabaha magaalada ka dhacay amni darada ah. Yaa loo qabanaa aabbaha Soomaaliyeed ee maanta isagoo ciidanka xoogga dalka usoo shaqaynaya, sargaalka ah, lagu hortoogtay meel afar tallaabo un u jirta bar control booliisku leeyahay, kadibna labadii nin amniyaadka ahaa ay goobtii iskaga baxsadeen? Yaa sheegi kara meeshay aadeen? Aawo isla xisaabtankii? Sidee suuragal ku noqon kartaa arrintaas? Cid loo qabtay malaha ilaa iyo hadda. Sidee loogu qancin karaa hooyada, caruurta iyo xaaska uu ka tagay marxuumkan?
Qarankiisa usoo shaqeeyey, aaminsanaa meesha u dhex maraya inay tahay meel amniya oo ciidankiisii Soomaaliyeed ee booliisku ay weliba joogaan, kalsooni ku dhex soconaya, cid loo xisaabinayo male. Waa kasoo tagaynaa. Maanta keliya magaalada waxaa ka dhacay laba qarax. Midka koowaad waxaa lala eegtay nin sargaal sare ah oo ciidanka amniga qaabilsan degmada Daynil. Ilaaha ka badbaadiyay ninkaas, laakiin meel kale oo ciidanka xarun ay ku leeyihiin, weliba booliiska, ayaa loogu hoosaasiyey. Gaarigiis markuu agmaraayay la haaday, waa meelaan laga filaynin, bar control ah. Askari isaga la socday iyo qof shacabaa ku dhaawacmay. Ilaahay cidna kuma dilin, alxamdulilah. Waa la iskala soo tagay. Duleedka magaalada Muqdisho, Garas Baaley, gaar ahaan halka loo yaqaano Macaani, ciidan Soomaaliyeed oo boliis militara oo marayay ayaa loo taakeeyey miino. Kooxdii falka fulisay ilaa hadda lama haayo. Kii Daniel lama haayo. Kan ninkan sargaalka ah ee ciidanka militariga ka tirsanaa ee askarta booliiska agtooda meel afar tallaabo u jirta lagu dilay lama haayo. Waa kasoo tagaynaa haddana. Shalay fiiri, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho toddoba askari. Dhammaantood cid loo qabtay ma laha, marka laga reebo hal nin oo lagu qabtay Garas Baaley oo la sheegay in ciidanku ay ka shakiyeen oo la aaminsan yahay inuu ahaa ninka timajaraha aaga lagu dilay, ninkaas mas-uulka ahaa. Haddii cadowgii lagu bursanaayo magaalada meel ka fog oo duurkii laisla aaday oo madaxdoodii ay godadka ku dhuumanayso, ilmihii yaryaraa ee baxsadka ahaa ee caasimadda dhex ordaayay miyaa xal loo heli la'yahay? Miyay nimankan mas-uuliyiinta ee booliiska maamula xal u heli la'yihiin? Meeshaas waxaa muuqata inaysan dan ka lahayn. Waa la awoodaa, ciidanka booliiskuna waa tiro badan yahay, tiradoodu qiyaas ma laha. Rag geesiyaala oo shaqotagaha ka buuxa, ma wada xuma, laakiin waxay wax ka qurusan tahay waa aasaaska dambe loo laabanayo. Ciidankii niyadjabaa muuqda. Waa isweydiinaysaa sidee afar tallaabo meel u jirta askar loogu dhibaatay. Waxaa loo dhibaateeyey askarigii mushaarkiisii waa laga jaraa, isagoo $150, $160, 190 qaato, say u kala sareeyaan, ayaa laga sii jaray shalay lacagta mushaarka, saddex saddex doolar lacag ku simaan laga jaray. Kuwii sarsareeyey oo raggaa maamulayay ee Macalin Mahdi iyo Motion iyo rag kale lehba lacag lagama jarin. Lacagta ugu badan ayagaa hela, jiifo jaqda ugu weyn ayagaa ku jira. Dhibka ugu weyn waxaa mara askarta, indhahooda fiishaa galay. Askarigii marka dismoral waa niyajabsan yahay. Waxaa haddaba isla xisaabtan u baahan oo madaxda dalka ugu sareysa ay u baahan yihiin inay fiiriyaan. Gurigii ay weerar ka soo qaaday dowladda ayaa loo dabamarteynayaa oo amni dare laga wadaa. Sidee loogu guuleysanaa duur? Xeeladaas kooxda ay soo firxanayso ee magaalada imaanayso waxay ahayd in la qabqaban karo, booliisku inuu shaqadiisa qaban karo. Ma muuqato, habacsanaanaa jirta. Xitaa hadda waxay marayaan kooxdan xeelad iyo farsamo ay dumar xitaa adeegsadaan oo ciidanka ay dumar kusoo xerogeliyaan, kadibna ay sidaas ku dhibaateeyaan. Waa khatar badan tahay arrintan, balse waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Maxaa madaxweynaha keligiis dusha loogu saaraa eedda? Maxaa madaxda kale ee la socotay amniga ka qayb qaadanaysa keliya farta loogu fiiqaa? Rag jihaystay, xirxirtay qalabkoodii, baxay, waa jiidda hore jooga. Magaaladan dadaa loo dhiibay, gobolkan Banaadir 17-ka degmo, 18-ka degmo wuxuu yahay ha noqdee, walaalayaalow, dadaa loo dhiibay, dadkaasaa la rabaa inay kaalintooda kasoo baxaan. Waa baxsaday, waa dhuuntay, waa la waayey, waa intuu maray, macquul ma aha. Maxay lacag ku qaataan oo muxuu qofka taliye ku yahay? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii guuldare ay dhacdo asagaa dusha loo saarina, ma aha. Marka guul ay timaatana waa laisla qaybsanaa, ma aha saas. Waa in la xisaabtamaa ragga saraakiisha ah ee hadda xafiiska jooga. Raggan hadda haysta xafiisyadan waaweyn ee booliiska shaqa ma haayaan, ma haayaan shaqo. Habeen dhaweed waxaa la ii sheegayay ninka booliiska haysta gobolka Banaadir inuu ciyaarta daawanayo, magaaladana waa la isku shafayay, nimankii waxay dilayeen, asagiina ciyaaruu daawanayay oo la yiraahdo Premier League Super Sunday iyo waa fadhiyaa. Adeerow, saas macquul ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Marka dowladnimada laga shaqaysanayo hal iska dhaafo. Dowladnimada, walaalayaalow, ha loo shaqeeyo dadkii dalka. Jeebkan la buuxsanayo xal ma ah. Ilmaa dhimanoy, hooyooyinaa qarax la tagoya, askari sargaal miskiina oo soo kala hayo qarankiisa u shaqeeyaa la gaadooya, waxaa lagu aggaadooyaa meel ciidan booliis jooga. Macquul miya? Macquul ma ah. Ninka doodka qabow Qabiilku qabri kulama galaayo. Ninka dood ka qaba ilaa adeerkiis raba inuu difaaco, qabri kulama galaayo. Adeerow, runta wax laisku sheega ehe, runta waa taas. Xaqiiqooyinkana Telegramka yaalan. Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.